Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin. Thank you for coming today or this week, this tournament. I'm talking the name of the Samke Club. I tell you that, guys, you are doing very nice job, and the team is very nice. Now we have guests here. I want to call first Faisal will welcome Faisal.
Thank you very much. Thank you, the parents, the organizers, the leaders of SOMK, and the players, the ages of 5 and 17 years old. This is a great event. It happens every year. Congratulations for the great work you do and organizing for the entire year. I know the World Cup is coming to Canada 2026, yes, and hopefully many of you here today, we hope that you be part of the Canadian team in 2020, 2026, because we want members of our community here in York South Weston to shine and to be presenting our country greatly. Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda sharafta leh, hooyooyinka, tababarayaasha, macallimiinta iyo dhammaan maaragtay ciyaaryahanada da'doodu ay kala yihiin 5 jir ilaa iyo 17 jir inta u dhaxaysa oo maanta ay sanad walbaba halkan ku ciyaara. Saad la socotaanba, sanadka 2026-da waxaa World Cup wuxuu imanayaa Canada. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyaradan yaryar ee soo kacaya inay ku hamiyaan inay noqon karaan tiimka Canada oo ay sharaf iyo magacna aad noo soo hoyin doontaan, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo mar kale, mahadsanidin.
Thank you. Thank you. My name is Chiara Padovani, and I'm running for City Councilor in Weston in Ward 11 in this area because I think it's time for change. I think programs like this and tournaments like this are an indication of how strong our community is and how talented we are. I was watching a game and I couldn't believe how great you guys are. This was really, really great. Yeah, give yourselves a round of applause. You guys are awesome. I used to play soccer here when I was a little girl, and I can tell you something, you guys would have beat me. That's how great you guys are. So give yourselves a round of applause. You all have so much to be proud of, and I am so happy to be able to share this with you. Thank you very much.
Dhammaan carruurta waa idin hambalyeynaya cayaartiina oo maanta idin dhammaatay oo wiigii hadda aad soo cayaarteen. Aad baa loogu baahan yahay da'diina waa cayaarta inta ugu fiican inay cayaarto weeye. Waa idin hambalyeynaya cayaaraha soo dheesheen. Waxaana rajaynayaa inaad sii wadaan cayaaraha aydan ka caajisin. Waana mahadsantihin.
Thank you. I'm Daniel. I just here from Eritrean community. It was beautiful game, beautiful people, beautiful weather, and we had a great time. Thank you.
Thank you, mashallah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan dadka ka soo qayb galay cayaarahan ay qabteen ururka Simkey iyo guddiga cayaaraha carruurta. Waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, howlwadeenkooda Canada, Muxiidiin, oo mar walba iyo munaasabad walba oo ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadda Canada ay qabsanayaan ka soo qayb gala, uguna hagarbaxa xirfadiisa shakhsiga ah iyo aqoontiisa u goonida ah iyo TV-ga uu hayo labadaba. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan abaabulayaashii cayaaraha, tababarayaashii, tababaraha Simkey Anwar Maxamed Cali oo soo ordaamay, Xaaji Ciise, Macalin Cumar, Macalin Kamaal, Macalin Cabdisate, dhammaan macalimiinta oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa meediyaha Bakaaraha oo isagana u hagarbaxa dhalinyarada iyo carruurta iyo waalidiinta. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta oo dhan ay ugu horeeyaan gabdhaha oo mar walba heegana, Xaajiyo ay ka mid tahay. Waxaan u mahadnaqayaa martida kale oo nooga soo qayb gashay, Mr Daniel and his colleague oo soo participate gareeyey laba kooxood oo mid laba kooxooda. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inay ka soo qayb geli doonaan. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa madaxdii hore cayaaraha, Macalin Tuke oo ah aabbahan isboortiga magaaladan, odayna noogu ah wax badan.
Waxaan u mahadnaqayaa MPP-ga cusub ee Soomaalida oo laga doortay South York Weston, oo ah constituency-ga carruurtan ay ka soo baxeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Wasiir Cabdiqani Jaamac oo asagana hadda nagu soo biiray oo Xamar ka yimid, haddana howlwadeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kaleeto Kiara Padovani oo u ordi doonta maaragtay trustee-ga city councilka areadeena oo ah York South Weston. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan ii soo dhaweyneynaa idinkoo dhan. Maanta waxay noqotay maalin aad u faraxsan. Waxaa ka mid ah Horyaal FC, Samke iyo kuwo kaleeto la mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa waalidiinta ka soo qayb galay iyo aabbooyinka iyo hooyooyinkaba labadaba. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan kaloo mahad ugu celinaynaa tababarayaasha, abaabulayaasha iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay dhammaantood. Arrintan waa arrin muhiim oo loo baahan yahay in oo caruurta wax loo qabto, la tababaro, la dhiirigeliyo oo la ilaaliyo. Dhammaan community-ga oo dhan inay ka qayb qaataan sidii wax loo qaban lahaa, dhallaanka wax loogu qaban lahaa. Waa in dowladda waa inay also support siisaa community-ga, yacni dadka oo dhan waa inay
Kulligiinba anoo anigoo xitaa ku hadlaya afka waalidiinta, hadda waxaan doonaya inaan ku wareejiyo mikrofoonka ciyaalka ka soo wada qayb galay ama ardayda ama cayaartooyda maanta meesha iskugu timi kulligood qof u hadla oo iyaga represent gareynayo kamida ayaan doonayna mikrofoonka inaan ku wareejino. Waxa weeye cayaartooy kamida gabdhaha SMK, Casha.
Thank you everybody for coming today. Thank you, Horyaal and El Clasico and Samk2. And it's a really good opportunity for everybody to play when we get together like this. So I wanted to thank all our guests and the moms and the dads for being here. And yeah, round of applause.
Yes.
And let's go Samk.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan caruurta caruurta all the way Soomaaliya waxaa ugu imid waa arrintan. Runtiina qof kasta uu fahmi karaa ahmiyadda ay u leedahay Soomaalida ama dadka qurba joogta ah. Runtii waa waxa keliya aan ku badbaadin karno sboortiska jiilka soo socda. Runtii haddaan u soo noqdo safarkayga, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan bahda sboortiska ee Canada aan u imaado. Si wanaagsan baa magaalada liigu soo dhoweeyey. Runtiina impact aan kala noqdo annaga iyo Somali Week caruurta caruurta soccer waxaa naga dhexeyn doonta xiriir aada u dheer oo aan kaga faa'iideysanayo gobolka aan ka shaqeeya ee Hirshabelle, magaala madaxdiisa Jowhar, inaan xiriir la yeelano. Runtii reer Kanadana waxaan kula dardaarmayaa, MP-ga waa imaqlaya, walaalkay Faysal. Runtii markii la doortayna waxaan ku jiray dadka campaign-ka kaga jiray Soomaaliya. Aan gacmahana isqabsano, ummaddaanna ama jiilka soo socdana aan badbaadino. Qof kasta hadduusan helin good role model, waxba ma qabsan karo. Runtii waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka aad wakhtigooda u geliyey ilmahooda. Runtiina waxaan leeyahay dhinacii ragga ama raggana waa inay hooyooyinka soo dabagalaan si aan annagoo dhan aan u badbaadino ilmaheenna. Waxaan u jeedaa intaan meesha imaanayay hooyooyinka ciyaartooyda waday. Marka insha Allahu tacaala dhinaceennana anagana asa MP-gana waxaan kula dardaarmayaa inuu asagana garab istaago sboortiska. Sboortiska waa wax Soomaaliya dhan isku geeni kara. Annaga Soomaaliya intaan wasiirka ah waxaan qabanay ciyaarihii gobolada, maamul goboleedada. Soomaaliyana waxay ka soo bisay impact weyn. Runtiina waxaan soo ciyaaro waaye wax weyn ummaddan waxaa isku keeni kara. Ani waxaan qabaa inuu sboortiska yahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin reer Canada sida fiicneed ay igu soo dhaweyseen muddadan Canada joogay. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda halkan iskugu timiya Soomaaliyeed, annagoo ku hadlayna magaca Muqdisho FC Horyaal. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa tiimanka kale nagala soo qayb galay sida Horyaal iyo Samkey iyo dhammaanba parents-ka meesha iskugu yimid. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad aan ugu faraxsanahay meeshaan inaan imaado.
Qabanqaabadan cayaarahan baryahan socdeen, isla markaasna dhallinyaro yar oo aad iyo aad maaragtay u da'yar oo 6 sano ilaa 3 sano, 4 sano jir aan arkayo maanta ay joogaan, gabdho iyo wiilal ah, xildhibaanadii magaalada joogaan iyo macallimiintii qaranka, isboortiga, cayaartooydii, wasiiradii, laacibiintii kaleeto iyo waalidiinta, aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan ka imid ani waddanka Germany. Waxaan u imid waddanka Germany, wuxuu ku yaalaa Yurub, saa ula socotaan. Waa 8 hours flight oo ahay. Waxaan u imid waxay ahayd inaan dhallinyaradan maanta joogto meeshaan inaan dhiirigeliyo. Ilaa iyo intaan imiday haddeertan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 40 kooxood waa xisaabay cayaarahan iyo cayaarihii ka horreeyey oo dhallinyaro ah oo da'yar ah, 40 kooxood ugu yaraan oo gabdho iyo wiilal ah oo tournament summer ay dheelayaan. Waa ka soo qaybgalan oo gabdho iyo wiilal qaybo kasta oo footballka ah. Waa farxad aniga gooni ah, khaasatan ani Axmed ahaana aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Cayaaro badanna way jiraan oo meelo kasta oo maarata laga dheelooyay maanta. Marka waxaan u rajaynaa maarata guul inay saas ku sii wadaan. Waxaan rajaynaa maarata mustaqbalka Soomaaliya inay maarata matali doonaan iyo waddanka ay joogaan oo Canada ah inay matali doonaan, u soo bixi doonaan qaar idinka mid ah inaad naqon doontaan maarata laacibiintii ugu waaweynaay oo maanta laga tilmaami doono mustaqbalka adduunka. Waa mahadsantihiin.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay dadka soo abaabulay maamooyinka Soomaaliyeed sida quruxda badan. Sanadkii horena waa ka hadlay sida quruxda badan meel walba idinka ay joogtaan. Aniga waa og tihiin maamooyinka waa taageeraa. Idinkaa number one ah, iska ilaa odayaasha, number one idinka waay. La'aantiina wax ma socon lahayn. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado, waa mahadsan tihiin. Mar horaan imaan lahaa, laakiin magaalada ma kala aqaani, waa soo lugeeyey, lugaan ku imid meeshaan. Waxaan u jeedaa adeerkay, marna ah macallinkeena, marna legendkeena, Macallin Tuke, inaan mar kasta arko aadaan ugu farxaa. Runtii Yurubna waa lagaa soo salaamayey, Soomaaliya waa lagaa soo salaamayey. Dhammaantiina waa mahadsan tihiin. Dhallinyaradaanna Canada World Cupka u soo socda waxaan rabnaa, sida horteeda loo sheegay, inaad meeshaas ka dheeshaan. Yes, marka waa mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maaragtay barnaamijka maanta lagu soo gabagaboobay maaragtay garoonkan Hollywoodka u naqano. Waxaa ka soo qayb galay dad badan oo maaragtay asxaab ah, dad badan oo madax ah, dad badan oo macallimiin ah. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa martida noo timid. Barnaamijkan mar walba sanad walbaan sameynaa. Waxaan maaragtay qabanqaabiyo hawshaana sameeyo saddex kooxood oo isu tagtay, sida maaragtay Samkey, Muqdisho FC iyo Horyaal FC. Saddexdeena kooxood waxaan ku midownay inaan ilmaha wax u qabanno oo barnaamijkan si fiican maaragtay aan wax ugu qabanno. Sanadkanna waxaan u magac darnay barnaamijka War Caruurta, War Caruurta, in caruurta wax loo qabto oo caruurta loo kaco oo caruurta maaragtay loo soo jeesto. Marka anigoo ah Cabdifataax Xasan Axmed oo Muqdisho FC aasaasihii, haddana guddoomiyaha ka ah, waxay garab taagan Cabdicasiis oo ah Horyaal FC iyo maaragtay Anwar oo ah maaragtay Ciise. Macallimiintu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah maaragtay Kamaal, macallin Kamaal oo macallin iskuul high school ah. Marka macallin maaragtay Cumriya naga maqan. Maaragtay dad badanoo waxaa jira u soo taagan barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa gruupka. Okay, kooxaha cayaaraha nagala soo qayb galay sanadkan waxaa ka mid ah laba koox oo Eritreyaan ah oo la kala yidhaahdo Aduka iyo Nakura, iyo koox kale Classico la dhaho oo san walba noo timaada, Classico oo san walba noo timaada ayagana. Iyo waxaa noo yimid kooxda Xanaan Ester Taranta Girl.
Runtii annaga farxad bay noo gelinaysaa arrintan oo carruurta carruurta in wax loo qabto. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa Samkey, Horyaal, Muqdisho FC oo runtii opportunitygan qiimaha badan carruurta siiyey. Runtii ilaa 6 beri ayay shaqooyinkoodii iyo wakhtigooda usoo macnaha wa tageen. Marka runtii anigana si gaar ay tixgeliyeen oo lowlaa aan waday programkan ka horreeyey oo aan u bixinnay War Carruurta Carruurta, oon halhayskaa iska lahaana Liibaan Jaango'an, oo runtii all the way down nooga yimi UK. Tanna waxay ugu magac dareen isla sidii ayay magicii waxayna lowlaa carruur carruur la waday.
Carruurtaanna waxay tii hore waxaan qabannay waxay ahayd 18 jir ilaa 16 jir. Haddana waxaan ku xijinnay ay runtii Samkey, Horyaal, Muqdisho FC, Xanaan Yarey ee kulli ay macnaha yidhaahdeen brogaraamkan war carruurta carruurta waa brograam aad iyo aad ummadda ugu soo jiitay una baahan in meel dheer la gaarsiiyo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa hadalkii iyo halhayskii Liibaan Jowangaan oo ahaa war carruurta carruurta in lagu xijiyey 6 jir ilaa iyo 17 jir. Aan maantana arkayseen noona soo bilowday Isniintii, maantoo ahna Sabtiya socday 6 beri ayay dhallinyaradan mas-uulka ah shaqadoodii iyo wakhtigoodii iyo baabuurtoodii iyo shaqooyinkooda af ka soo qaateen ayagoo haya arrin Soomaalinimo. Marka waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaankeenna oo Faysal oo runtii maanta nagala soo qayb galay, markastana meel kastana u taagan. Waan u mahad celinayaa iyo dadka kaloo meesha jooga martida ah oo laacibiintii oo ugu weyn yahay, kulligood magacu ma sheegi karo, oo ugu weyn yahay haddii isboorti laga hadlo macnaha Aabatukaan sheegnaa. Marka kulligood Aabatukay ayaa mas-uul ka wada ah. Marka waxaan leeyahay Samkey, Horyaal, Muqdisho FC, aad iyo aad Ester Xanaan Yarey oo aniga si gaara gabadhayda last 7dii sano ugu dambaysay haysay, ayadana si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay oo miidiyaha ka joogo, Muxyidiin oo STV ka jooga, ninkii yarkaay oo BK oo asaga runtii aad garanaysaan telefishinka cusub, iyo Basuri Xidigaha Datam iyo Somali Times, iyo Maxamed Tuko asagana ah macnaha Facebook oo la dhaho Bahar Sporti. Marka runtii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Soomaali waxaan kula talinayaa dagaalkaa la iska daayo, carruurta wax loo qabto, carruurta wax loo qabto. Magaaladan Toronto waxay u baahan tahay tournament aad u badan bay u baahan tahay. Dagaalkan la leeyahay carruurta xagga ha teganina, xagga ha teganina, ha la iska daayo. Carruurtan waxay u baahan yihiin in time iyo waqti la siiyo. Dadka fiyuuga ah oo labadii saddexda qof ummaddan kala dilaya, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummaddan waxay u baahan yihiin Soomaaliyeed carruurtan inay isbartaan. Dadka waaweyn waqtigiina waa soo qaadateen, carruurahan ha wada ciyaaraan, time ha wada qaataan, aan ka xunno ciyaal Soomaaliya mateli kara. Marka waxa ummadda dhan hor taagan waa saddex qof. Ilaahay ka baq saddexdaas qof, annagu ma tilmaamayno, Ilaahay waqtigaa tilmaami doona. Ummaddan ha laysku fasaxo. Hadda waxaa jira ciyaaro halkan ku qabannay oo ciyaartooydii la yidhi ha teginina, ciyaalkiina meelahana joogjoogaan, ciyaalkiina wax uma hayaan dhallinyaradii, ciyaarihiina waa ka saareen. Marka Ilaahay ha laga baqo. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay midowdo. Carruurteenna maalin kasta halkan baa lagu dilaa, dad baa wakhtigoodii iyo timekoodii gelinaya oo u qabanaya garoomo u soo qabanaya, time gelinaya. Marka dadka fiyuuga ummaddan kala haya ha laga daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yes. Yeah. Bas bilaaba, bilaaba waqtiga.
Okay, marka waxaan bilaabaynaa koobabkii insha Allah. Kooxdan u yeero kabtankeeda soo istaago. Waxaan noo bilaabi doonaa koox walba oo ciyaaraha ka soo qayb gashay waxaan siinay participation, koob participation ah, ama ha badiyeen ama ha laga badiyo ama yaysa badin. Qolooyinka badiyey koobabkooda gadaalaan ka bixin doonaa. Anwar, koobka u diyaariya. Waxaan u yeerayaa marka Legend Faisal, no, sorry, raalli ahaada, Faisal aan jecla Carays. Caraysaa bilaabaya oo noo bixin doona koobka ugu horreeya oo ay qaadan doonto qoladan.
U sheeg magaca ma.
Participation level. Adlis, Adlis. Who is the captain? Captain of the Adlis. Adlis, the captain.
Adam, let's go.
Good job. Participation cup, thank you. Thank you. Turn to the camera. Yeah.
Yes. Oh, sorry. Okay. Thank you. Thank you. MashaAllah.
Thank you, Alex. Thank you. I will call the captain of Johannes. Captain of Johannes.
Johannes Salam.
Johannes Salam. Waxaa bixinaya Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi, Doctor Maxamed Cilmi.
Yes. Yes, Soldiers Mohammed.
Hold the other hand.
Yes. Okay. Hold the cup too. Okay, thank you. Thank you.
I will call El Clasico, the captain of El Clasico. Participation Cup, El Clasico. The captain. Duale. Sharmarke Duale.
Yeah, go there. Yes, let Sharmarke soo fiirinta.
Smiling, smiling, smiling.
Yes. Thank you, thank you. Mashallah.
The next will be Mogadishu FC. Mogadishu FC. Waxaa bixinaya Kamal. Kamal. No, Kamal. Kamal.
Soo soco adeer, soo soco, soo soco. Yes.
Salaam Kamal.
Okay, very good. Thank you.
Okay, Easter, Easter, Easter Club, Easter FC Club, the captain.
All of you.
Toronto Girls.
Soo istaaga.
Faisal, Faisal, Faisal.
War caruurta, caruurta, war caruurta, caruurta, war caruurta, caruurta.
War caruurta, caruurta. Waana magaciisa waxaa la yidhaahaa Nuux. Waa cayaartooy runtii aad u wanaagsan. Da'diisa markaa isu fiirisid iyo cayaartiisa, waa nin mustaqbal weyn ku leh cayaaraha kubadda cagta mustaqbalka. You want to say something? War caruurta, caruurta.
Yaan la cidlayn, cidla looga tegin. Yaan la cidlayn, cidla looga tegin. Waa kuwii nacaymin doone oo na wada ciirtiraaye. Kuwii nacaymin doone oo na wada ciirtiraaye. Ciirtiro, ciirtira. Cidla hawga tegin. Ciirtiro, ciirtira. Cidla hawga tegin. Waa kuwii nacaymin doone oo na wada ciirtiraaye. Waa kuwii nacaymin doone oo na wada ciirtiraaye. War caruurta ogaada, war caruurta ogaada. War caruurta ogaada, war caruurta ogaada. Waa kuwii nacaymin doone oo na wada ciirtiraaye. Kuwii nacaymin doone oo na wada ciirtiraaye.
Cidla looga tegin waa kuwii nacaymin doone oona wada ciirtiraaye. Kuwii nacaymin doone oona wada ciirtiraaye. Tiro ciirtira cidla hawga tegin. Cirtiro cirtira cidla hawga tegin. Waa kuwii nacaymin doone oona wada ciirtiraaye. Waa kuwii nacaymin doone oona wada ciirtiraaye.
War caruurta caruurta, war caruurta caruurta, war caruurta caruurta.
War caruurta caruurta, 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 war caruurta caruurta.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, Muxidiin Muuse, mar walbaba shaqada wacaanaad u haysid bulshada Soomaaliyeed. War caruurta caruurta, caruurteena muhiim weeye in xoogga la saaro. War caruurta caruurta, waxaan u baahannahay saad la socotaan Canadana 2026ka, labaatanka 2026ka sanadka ah World Cupka wuxuu imanayaa Canada. War caruurta caruurta, waxaynu heli karnaa caruur fara badan oo qowmiyaddeena ah oo Canada matala, World Cupka Canada, tiimka Canadana ka mid noqda. Hadda waa waqtigii aynu caruurta xoogga aynu saari lahayn. War caruurta caruurta.
Caruurta in wax loo qabto waaye, waana loo baahan yahay in loo qabto. Communitiyada kale, Talyaani iyo qolo walba kooda u qabtaan, annakana caruurtayna qof u maqan ma jiro aan Soomaali ahayn. Waa inaan soo waqti siinaa. Asalaamu calaykum.
War caruurta caruurta, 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 war caruurta caruurta.
Caawi maalin caruurtii caruurta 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 caruurta, insha Allah.
War caruurta caruurta, war caruurta caruurta, war caruurta caruurta.
Bismillah, waa mahadsan tahay Madiin, waraysiga naga qaadatay iyo imaatinka noo imaaday, adii guddoomiye Bakin iyo dad badan oo bannaanka nooga imaaday iyo raggiina support garay, aad u mahadsantihiin. Su-aashaada haddaan u soo laabto, plan oo long time aan ku jirin inaan cayaarahan qabano, Ilaahay hadda oo noo fududay, alxamdulilah. Saa u jeedaan dhowr gruubo oo different countries from Ghana, Ethiopia, Uganda ay wada joogeen Soomaali badan. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan waa sanadka labaad aan qabanayna, waxaan rajeynaya inay saa u socdaan ilaa iyo nolosheena. Wallaahi faa'iido weyn ay ilmaha ka heleen marka hore. Saa u jeedid, ilmo ilmaba ilmo ka dambeeya ee samkii haddaanaan soo saarnaa maalin kasta from 18 jir ilaa iyo 8 jir. Midba mid ka dambeeyana diyaari u yihiin inay positionkooda sii qaataan. Waana rajeynaa ciyaarahan inay mataqaanaa ilmaha neto mustaqbal ay ka heshaan oo meelo ay ka dheeli doonaan insha Allah. Every year ilmaha way dheelaan, winter iyo summerba. Winterna league dheelaan ama Spanish league ha dheelaan, Samkey league ha dheelaan oo cadaan league ha dheelaan. Waxaa waaye sanad kasta ilmaha waxaan waanaa winterna way dheelaan, summerna way dheelaan. Wallaahi Marka hore Liibaan walaalkay oo Ingiriiska laga yimaado aad u mahadsan yahay, waana la socda programkiisa caruurta caruurta inuu ninkii alifa yahay, mataqaanaa create gareeyahay. Annagana wax kastana diyaara unahay, every year diyaara unahay inuu noo imaado oo ciyaaraha nala qabto, summer kastana intaan ku dheeli doono insha Allah guddoomiyaheena Bakar.
War caruurta ogaada, war caruurta ogaada.
Wallah, maasha Allah, marka hore Allah mahadle, marka xigta TV SNTV Shamadiin ayaan u mahad celinaya oo waqti fiican nala qaatay. Maasha Allah, ciyaarteena maanta waxay ku dhammaatay si nidaamsan wixii aan ilmaha ugu talagalnayna dhammaan ilmihii very excited noqdeen, happy wada noqdeen, maasha Allah. Si nidaamna way noogu dhammaatay koobka, maasha Allah. Wallahi waxay ka dhigan tahay marka haddaan ka dhihi lahaa dadkii badanaa noo imaadeen ay ka mid yihiin Cabdiqani, dadka MPda magaalada wallah noo imaaday, waxaa kaloo jooga Baki oo meeshaan rangaraynaya, Cabdiqani, Muuse iyo qaar kaloo badan halkaan lagu soo koobi karin. Haddaan ka hadla ciyaarihii maanta, waxaa ka soo qayb galay tiimo aad u fara badan: Samkey, Horyaal, Muqdisho FC, Sef, Ala Classic oo from Africa, Ghana ah, Eritrean team, Ethiopian team, Nakura, Salama, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Easter iyo tiimo kalo badan. Maasha Allah, maanta ilmihiin aad happy u ahaayeen, way faraxsanaayeen. Khayr Allah siiyo dadkii waxaana soo organize gareeyeen.
War caruurta ogaada, war caruurta ogaada.
War caruurta, war caruurta, caruurta, war caruurta, caruurta.
War caruurta ogaada, war caruurta ogaada.
Wallahi insha Allah waxaan rajayn doonaa waa sanadka labaadaan samaynayno. Sanadkan annagoo xoog weyn ka haysana Liibaan Jangon oo UK naga imaaday oo hadda naga noqdo waqti masaamixi waaye, Bakin oo maasha Allah oo asagana kaalin weyn ka qaatay. Haddana meeshaan inaan waan garab weyn ayay na siiyeen, nagu caawinaan ciyaarahan sida nidaamka u dhacay maanta u jeedeen, hadday ahaadaan kuwii gudaheena ah, hadday ahaato kuwii oo ajaanibta aan la dheelnay. Maasha Allah, ciyaar wanaag fiicana ka dhacday meeshan. Waxaana sababay oo xoogna siiyey Maxamed Dukoo kale oo Bakin oo caruurta caruurta dadkii noo keenaa. Waana ku taageeraynaa in every yearna insha Allah waa garab joognaa, wax kastana diyaara u nahay. War caruurta forever.
War caruurta, caruurta, war caruurta.
War caruurta ogaada, war caruurta ogaada.
Waxaan ugu baaqi lahaa dadka degan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda inay ilmahooda ay ka soo qaybgalsiiyaan ciyaarahan wanaagsan oo ilmaha lagu badbaadinayo. Allah wax badbaadin kara, laakiin waxay u qabatay ilmaha maanta isbeddelkooda iyo mataqaanaa kastay inta joogeen how exciting ay ahaayeen, yani wax logic ma ahayn. Maasha Allah, cunug kasta happy oo ahaa, waa faraxsanaa. Game kalma biri dheelana, cunugii waa wuxuu rabaa tomorrow inuu ciyaarahan oo kale loo qabto. Marka waynoo manoo anficaysa inaan tomorrow mid kale qabano.
Laakiin waa dadaalaynaa, insha Allah, ilmihii inaan nagula soo darsamaan oo guddoomiye waryaan oo war caruurtan oo xooggiisa nala joogay. Balaan oo long time aan ku jira inaan ciyaarahan qabano. Ilaahay hadda oo noo fududay, alxamdulilah. Saa u jeedaan, dhowr guruubo oo different countries from Ghana, Ethiopia, Uganda ay wada joogeen, Soomaali badan. Waxaan rajaynaa, insha Allah, sanadkan waa sanadka labaad aan qabanayna. Waxaan rajaynayna saa u socdaan ilaa iyo nolosheena. Wallaahi faa'iido weyna ilmaha ka heleen. Marka hore, saa u jeedid, ilmo ilmaba ilmo ka dambeeya ee SOMK haddaanaan soo saarnaa maalin kasta from 18 jir ilaa iyo 8 jir. Midba mid ka dambeeyana diyaari u yihiin inay positionkooda sii qaataan. Waana rajaynaa ciyaarahan inay mataqaanaa ilmaha neto mustaqbal ay ka heshaan, meelo ay ka dheeli doonaan, insha Allah.
War caruurta ogaada, war caruurta ogaada.
War caruurta, war caruurta, war caruurta, war caruurta, war caruurta aan wax u qabanno, caruurta aan badbaadino. Caruurta intay yaryihiin ayaa maaragtay wax la badbaadi karaa, la toosi karaa. Annaga waxaan nahay kooxa meesha ka tirsan, laakiin barnaamijkii oo Liibaan uu nooga keenay London ayaan kasii ambaqaadnay. War caruurta, war caruurta. Sanadkan waxaan ku dhigaynaa meeshaan cayaaro badan oo kooxo badan oo kala age lagu dhigayo. Anigoo ah maaragtay asaasaha Muqdisho Football Club, aan ahna guddoomiyaha Muqdisho Football Club, waxaan ka tirsanahay gruupka cayaaraha meeshaan ku dhigayo, annaga iyo Sankey iyo maaragtay Horyaal FC iyo kooxo kale oo maaragtay aan casuumnay. Marka barnaamijkan aad iyo aad aan u taageeraynaa. Waalidiinta haddaan nahay magaalada joogto iyo coachajkii, waxaan ugu baaqaynaa magaalada inay nagala soo qayb galaan. War caruurta, war caruurta.
War caruurta, war caruurta, war caruurta, war caruurta, war caruurta, war caruurta. Barnaamijkeena oo weli socdo waana ujeedaan dhammaantiinaba gadaasheena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.